Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, axibaa'i fillah, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub ee YouTube keena Almuxsiniin iyo Facebook keena Almuxsiniin oo hore u ahaan jiray Facebooka Maxamed Nuur. Maanta waxaa marti aan u ahay, asna marti uu yahay, aan la kulmay walaalkayga aan Ilaahay dartiisa u jeclahay. Hadda ka horna aad maqasheen codkiisa asagoo inoo akrinaya suurada kamid ah Qur-aanka Kariimka oo aan soo dhignay pagekeena iyo beerteeda Facebooka. Waa walaalkeena Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis. Waxaan idin baraa insha Allah. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdicasiis.
وعليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay hanugu anfaco. Waxaan rajeynaya inaad codkiisa aada ugu raaxaysateen insha Allah, una share garay asxaabtiina. Walaalkeena Sheekh Cabdilcasiisna waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya ilaa yowm ddiin. Annagoo soo faafinay ama idin soo gudbinay, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryanay inuu nooga dhigo sadaqa jaariya. Adigii daawanaya inuu Ilaahay ajarkaa siiyo, adigii sii faafinaya inuu Ilaahay ajarkaa siiyo. Haddii iskii baro, walaalkeen Sheekh Cabdilcasiis wuxuu ka mid ahaa lajnadii oo Ramadaankii lasoo dhaafay Saxaysay tartankii Qur-aanka Kariimka asi iyo asxaab kale, macalimiintii kale, dadkii nagala qayb galan ayagana kulamo noocan ayaan la qaadan doonaa hadduu Rabbi subxaana wa tacaala uu karaal noqdo. Sheekh Cabdilcasiis, waxaa soo dhow insha Allah Ramadaankan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Bardo waxaa rabnaa inaan bilowno halkaan aan ugu cilaaminayna walaalihii daraad ka qayb qaatay iyo kuwa cusub oo jecelba inay ka qayb qaataan tartankii ahaa Qur-aanka Kariimka, oo laakiin qaab cusub aan u dhigi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wuxuuna bilaaban doonaa inta aan la gaarin Ramadaan insha Allah biidni Illahi Kariim. Halka ayaan ka iclaaminayna. Wuxuu bilaaban doonaa biidni Illahi Kariim 15-ka Shacbaan, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 5ta Ramadaan, si Ramadaanka aan uga helno fursad cibaadooyinkeena aan ugu mashquulin YouTube iyo waxyaabaha kale insha Allah. Natiijadana aan usoo gudbino bilowga Ramadaan, si markaa walaalihii ku guuleysta ay ugu faa'iidaystaan hadiyadooda xagga ciidkooda ay ugu dhigtaan insha Allah. Sheekh Cabdicasiis, may fariin ayaan diraasa asxaabta daawadaas insha Allah?
Wallahi ما شاء الله، يعني dadka i daawado may sheegay ما شاء الله، يعني horta awal shay intii share garaya barnaamijkan Almuxsiniin ee ka faa'iidaysadaan, yani barnaamijka dhiko ما شاء الله Sheekh Maxamed Nur Addaaci, Ilaahay xifdi, ما شاء الله tabaaraka Allah. Tan ka lamaad, magarays musaabaqada oo Ramadaaniya ah, fursa cadiima war shay oo tartama Qur-aanka Ilaahay, shay oo ما شاء الله tabar jamiil ah waay. Marka insha Allahu tacaala Ramadaanka baa marka qariib ah insha Allah. Meelaha dadka oo tartama ciyaalka macnaha hadda oo malaraysa Ramadaanka tartamaya, meelaha isticdaadaad suubiyaan maasha Allah, sidiyo kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad galaan insha Allah. Kii kaalinta galna maasha Allah, yani Ilaahay mayn kutogaan malaraysa Qur-aanka fududaay malaraysa. Jazaakum Allahu khayra siin lahaa insha Allahu tacaala groupka Almuxsiniin. Marka mahadsantay sheekh, insha Allahu tacaala Ilaahay jarsan.
Eeda mahadsanyo walaalkay Cabdicasiis iyo dhammaan inta daawanaysa barnaamijkan. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo waqtigiina, Ilaahay idin barakeeyo meel walba caalamka joogtaan. Ani walaalkayga Sheekh Cabdicasiis waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.